يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhowaada xalqadii 17 ee ka mid ah qisooyinkii ambiyada Ilaahay. Waxaynu ku soo barannay xalqadii inoogu dambeysay qisadii Nebiyullaahi Isxaaq calayhi salaam iyo labadii wiil oo dhalay ee la kala odhanayay Ciis iyo Yacquub. Nebiyullaahi Isxaaq calayhi salaam labada wiil inuu aada u jeclaa midka roon ee la yidhaahdo Ciis. Isxaaq calayhi salaam markii araggiisa uu daciifay, labadaa wiilna ay noqdeen wiilal roroonoo u khidmeeyo, u shaqeeya aabbaha, inuu ka dalbaday wiilkiisa Ciis oo ah nin ugaarsato ah inuu usoo ugaarto ugaar, markaana u keeno cunto aada u macaan. Wuxuuna u ballan qaaday hadduu u keeno inuu u duceynayo duco. Ciis markuu baxay, hooyadii oo maqlaysay arrinka iyo ballanqaadka inay la hadashay Yacquub oo ay ku tiri: "Aabbaha ka duco qaado, inta uu walaalkaa maqan yahay adiga cuntada u gey." Yacquub markiiba cunto wanaagsan inta usoo suubiyey aabbihii ayuu u keenay, wuxuuna iskaga dhigay Ciis. Waxaan soo barannay aabbihii inuu u duceeyey markaa duco, wuxuuna ugu duceeyey inuu noqdo ilmaha uu dhalay midka ugu sharafta badan, inuu noqdo shucuubta ka dambeysaba mid ay hoos yimaadaan. Wuxuu ugu duceeyey sidoo kale irsaaqda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badiyo, ubad aada u fara badanna uu siiyo iyo maal fara badan. Marka uu duceeyey Isxaaq, Yacquub isagoo markaa moodaya Ciis, Ciis wuxuu ka yimid ugaartii isagoo wata ugaar. Ugaartii ayuu aabbihii usoo dubay, usoo wanaajiyey, waa ula yimid. Marka ayuu yidhi aabbihii Isxaaq: "Wiilkaygii, waa maxay cuntadan? Miyaadan isiin saacad ka hor cunto oo aan kuu ducayn?" Markaasuu yidhi: "Maya." Wuxuu ogaaday marka inuu yahay ninka arrinkaa kala soo hormaro ducada qaatay inuu yahay Yacquub. Ciis markaa wuxuu u qaaday walaalkii Yacquub cuqdad in arrinkii asaga loo diray inta ka soo hormaray ducadii uu asaga qaatay. Waxay soo guuriyeen markaa Ciis inuu u goodiyey Yacquub, balanna uu ku qaaday inuusan dhaafayn inuu dila mooyaane. Hooyadii marka way u baqatay oo wiilka Ciis ah inuu dilo, balankaa oofiyo walaalkii Yacquub. Waxay soo guuriyeen marka, si Ibnu Kathiir uu soo guurinayo, inay la tashatay aabbaha waalidka oo ay ku tiri: "Wiilashan haddaan la kala fogeyn dhibaato ayay isku geysanayaan, waa isdilayaan." Waxay ka dhaadhicisay marka midka yar in la kaxeeyo, loo diro dhanka iyo abtigii ayada mid la dhashoo la yidhaahdo Laabaan, halkaana uu ka guursado, ku noolaado, deganaado, si labada wiil dhexdooda dhibaato aysan uga dhicin. Nabiyullaahi Isxaaq calayhi salaam arrinkii waa soo dhoweeyey, inaan lagama ag fogeyn karo wiilka Ciis ah oo asaga ayaa jecel. Hooyadii marka waxay safrisay ee dirtay wiilkii ahaa Yacquub calayhi salaam. Yacquub ciddii waa uu ka tegey, wuxuu u safrayaa dhanka iyo abtigii. Markii safarka u baxay, intuu safarka sii ahaa ayaa wakhtigii ku gaabtay. Waxa uu seexday dhul dhagax ah, halka isagoo jiifa oo halkaa ku sugan ayaa wuxuu ku arkay riyo arrin aada u yaab badan, arrinkaasoo ah in micraaj loo yeelay Ilaa iyo samada, samadoo ka imaanaya, dhulku soo aadaya sida sullaamta oo kale. Malaa'ig ayaa fuulaya oo ka soo degaya. Allah subxaanahu wa tacaalana waa uu la hadlayaa, riya ayuu ku arkayaa Yacquub. Waxaa lagu odhanayaa, aniga waan ku barakeynayaa, waana kuu badinayaa duriyada, waxaana kaa yeelayaa dhulkan oo dhulkan adaa lagu yeeli iyo ciribta kaa dambaysa. Markii hurdada uu ka soo kacay Yacquub calayhi assalaam, riyadii uu arkay waa uu ku farxay. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ballan qaaday haddii ehelkiisa u soo laabto isagoo saalim ahoo nabad qaba inuu ka dhisi doono mowdica uu riyada ku arkay iyo meesha uu marayay macbad Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo. Ilaahay wuxuu ku irsaaqana mar walba inuu ka bixin doono 10 meelood oo meel. Kadibna halkii uu seexday ayuu u qasday, waa calaameeyey si loo garto, wuxuuna u bixiyey Beytu Iil. Meesha ayadaa waa calaameeyey, wuxuu u bixiyey magac la yidhaahdo Beytu Iil, oo macnaheedu yahay Beytullah, waana mowdica uu ka dhisan yahay Beytulmaqdis maanta. Meesha asaga ayaa dhisi doona Yacquub calayhi assalaam. Nabiyullaahi Yacquub waa sii dhaqaaqay, wuxuu tegey dhulkii abtigii oo ku noolaa ee la odhanayay Xaraan. Xaraan marka uu tegey, abtigii waxaa u joogay laba gabdhood. Abtigii labada gabdhood ee u jooga, midda weyn waxaa la yidhaahdaa Laya, midda yarna waxaa la yidhaahdaa Raaxiil. Labada gabdhood midda yar ayaa qurux badan, midda weyn waa laga qurux badan yahay. Marka abtigii wuxuu doonayaa gabdhaha mid ka mid ah inuu u guuriyo. Yacquub wuxuu doontay gabadhii yareed ee la odhanayay Raaxiil, waxayna ahayd mid aada u qurux badan, ka qurux badan midda weyn ee la yidhaahdo Laya. Abtiga arrinkaa waa ka aqbalay wiilku abtiga uu yahay ee ah Yacquub. Markuu muddo la joogay ayuu yidhi, arooska ayaa la dhigayaa, gabadhii ayaan kugu darayaa. Cunto ayuu suubiyey abtigii, Laabaan ayaa la oran jiray. Dadka ayuu kulmiyey, arooska ayuu u dhigay. Markii uu aroosinayey, xilligii gabadha uu ku wareejinaya waxay ahayd xilli habeen ah. Markaa gabadhii weyneyd ee Laya la oran jiray, waxaana la sheegaa araggeed inuu daciif ahaa lagana qurux badnaa, ayuu u guuriyey, ku daray, u aroosiyey. Yacquub markuu waaga u bariyey ayuu abtigii u yimid, wuxuu yidhi, abtiyo, gabadhii aan doontay ima aadan siin. Aniga waxaan doonayay inaad isiiso Raaxiil, gabadha aad ii gurigeysana waxaa weeye Laya weeye. Markaas abtigii u jawaabay, waxa uu yidhi, annaga sunnadeena iyo dariiqadeena waxaa weeye gabadha weynoo joogta inaanan u guurin midda yar, ee midda weyn ayaa lagu guuriyey. Tayarna haddii aad doonayso waa lagu guurin, laakiin balan ila gal, sida aad waqti ila joogto kale inaad ii joogto oo aad ii qidmayso, xoolaha aad ii raacdo. 7 sano ayay tii hore ahayd, 7 kale ayaa loo xiray. Haddii aad dhammaysay muddada, midda yarna waan ku siin, ayuu yidhi. Waqtigaana diintooda iyo casrigooda waa ay ku banaaneyd laba gabdhoo isla dhashay in hal nin loo guuriyo, laakiin diinteena Islaamka nafari meerso gabdha isla dhashay oo walaalo ah in hal nin oo guursado, bal waa inaga reebtay. Arrimahaasna waxay noo farantay ama noo warantay diinteenna inuu yahay umuurtii jaahiliyada. Yacquub markuu gabadhii weyneyd muddo uu la joogay, balankii abtigiina u fuliyey, waxaa lagu daray gabadhii yareed ee la odhan jiray Laya, gabadhii yareed ee la odhan jiray Raaxiil. Midda weynna waxay Laya. Yacquub labadaa reer ayaa u jooga, labadaa reer ee u joogay waxaa loo raaciyey laba gabdhoo addooman ah. Oo abtiga wuxuu ahaa nin dhaqanoo Ilaahay u nicmeeyey. Gabarh walba wuxuu u geeyey addoon u shaqaysa. Labadii gabdhood waxaana qaba wiilka abtiga uu yahay. Labadaa gabdhood waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala ubad ka siiyey markii hore tii weyneyd oo abtiga la doortay. Waxay u dhashay ubad, ubadkaasoo ah kii ugu horreeyey waxay soo guureen in la odhan jiray Zulfa.
Waxaa maseertay markaa midii yareed, maadaama ilmo aysan haysan, tii kale ay heshay Ilaahay subxaana wa tacala ubad siiyey. Addoomankii la kala siiyo u qidmeynayey ayay waxay siisay Yacquub si ay ilmo ugu dhasho. Waa gabadhii yareed ee la odhanayay Raaxiil. Addoontii markiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubad ayuu ka siiyey Yacquub. Waxay u dhashay ayadana wiil ayay u dhashay. Wiilka ay u dhashay kadib ayaa yidhi haddana uur qaaday Ruubiil. Waxay u dhashay Ilaahay subxaana wa tacaala kana siiyey ubad. Waxay dhashay hal ubada. Ilmaha uu haystay waa israacraaceen haddana. Midiiba waxay u dhashay ubad ilaa ay ilmihiisa gaareen 12. Ilmihiisa iyo nicmadiisa iyo barwaaqadiisa ayuu ku dhex jiray Nebillaahi Yacquub calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u badiyey sidoo kale maalkiisii iyo hantidiisii. Xoolihiisii aad ayay u farabateen. Waxa uu la nool yahay kuna dhex sugan yahay waa abtigii iyo ree abtiyaashii. Halka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyey asaga iyo dhashiisii. Yacquub calayhi salaam muddo dheer markuu halkaa ku sugnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyo, u barwaaqeeyey asaga iyo duriyadiisiiba, ilmihiisana ay gaareen 12. Yacquub wuxuu jeclaystay in uu laabto, u soo laabto halkii aabbihii iyo walaalkii ay ku noolaayeen iyo hooyadii. Asagoo aan markaa abtigii u sheegin ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka bariyey in Ilaahay si nabada uu ku celiyo si ula kulmo waalidkii iyo walaalkii. Yacquub calayhi salaam reerihiisii iyo xoolihii ayuu soo kaxaystay. Reerkiisii yaraa waxay soo kaxaysay ama soo qaadatay ubadkeedii, sidoo kale waxay soo raacisay sanam oo markaa aabaheed uu lahaa. Markay dhex marayaan ayaa aabbihii ka daba yimid, isagoo markaa leh: "Yacquub, anuu aana kuu idmin ayaad soo safartay soona dhaqaaqday, waxaadna soo kaxaysatay reerihii iyo maalkii oo idil, waxaan idinku dhex sugan sanamkii, maxaad u soo qaadateen?" Yacquubna markaa ma uusan ogeyn ee waxaa soo qaatay waxaa weeye haweeneyda la yidhaahdo gabdhihii midii yareedo Raaxiil ahayd. Kadib Yacquub abtigii waa uu fasaxay, waana uu soo dhaqaaqay. Wuxuu wataa owlaad ah 12 Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Gabadha la yidhaahdo Laya oo ah reerka weyn waxay u dhashay Roobiil wiil la yidhaahdo, iyo Shamcuun iyo Laawi iyo Yahuuda iyo Aysaaqir iyo Zaabuluun. Raaxiil gabadhii la oranayay yareed ee qurxanayd waxay u dhashay Yuusuf iyo Benyaamiin. Addoontii Raaxiilna waxay dhashay Daan iyo Nafthali. Addoontii Layana waxay u dhashay Jaad iyo Ashiir. 12-ka wiil ayuu wataa Yacquub calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u nicmeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka baryey inuu ka badbaadiyo sharta walaalkii Ciis. Ilaan waxa loo soo safriyey waxay ahayd in walaalkii cadaawad uu u qabay, markaa doonayeyna inuu dilo walaalkii Ciis. Yacquub Ilaahay ayuu baryey, wuxuuna ballan qaaday in walaalkii maal aada u fara badan uu siinayo, waayo Yacquub waa barwaaqaysan yahay oo xaggii abtigii ayuu kala yimid adduunye aada u fara badan. Arrinkan waxaa u sababa ducadii u duceeyey aabbihii Isxaaq. Yacquub markuu ku soo dhowaaday magaaladii aabbihii iyo walaalkii iyo hooyadii ay ku noolaayeen, addoomankiisii ayuu yidhi mid walba inta u dhiibay intaa oo xoolo ah oo aada u kala duwan, iskuna laaqay, ayuu mid walba wuxuu yidhi: "Waxaad u geysaa Ciis. Hadduu ku weydiiyo oo ku yidhaahdo yaa iisoo dhiibay, waxaad ku tiraahdaa addoonkaada kuu soo dhiibay." Addoomankii mid ka mid ah saas ula tegey, sidii ayuu ku yidhi. Mid kale haddana hadiyadda u geeyey, waa hadiyad addoonkaada uu kuusoo dhiibay ayuu yidhi. Xoolaha saa isku daba socda. Intuusan Yacquub uusan la kulmin Ciis, xoole aada u fara badan iyo maal aada u fara badan ayuu soo hormariyay, isagoo doonaya maslaxada walaalkii. Markaa kadib Ayuu Yacquub wuxuu u yimid walaalkii Ciis. Walaalkii Ciis markuu u yimid ayuu markaa mucaanaqeeyo, dhunkaday, kadibna isku sheegay inuu yahay Yacquub. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan intuusan u soo dhowaanba malagaa Ilaahay u soo diray Yacquub lugta ayaa wax ka gaarayn. Kadibna waxaa la yidhi Israa'iil ayaa tahay, Israa'iil dheh. Waa sida ay soo gooriyaan. Khulaasada waxaa weeye Ciis waa uu gartay walaalkii, arrinkiisana waa uu ku farxay, waana uu soo dhoweeyey. Yacquub calayhi salaam halkii uu ballan qaaday inuu dhiso, riyada markuu arkayana uu ku arkay ayuu dhisay, waa Beytulmaqdis. Yacquub calayhi salaam ilmaha Ilaahay siiyey ee 12-ka ah waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, oo wiilasha uu dhalay Yacquub uguna qurux badan, uguna fadli badan, uguna sharaf badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna sharaftiisa uu tilmaamay. Waxaana u dhalay wiilka gabadhii uu markii hore doorto, abtigii ka doortay oo ahayd Raaxiil. Raaxiil waxay dhashay laba wiil oo ah Yuusuf iyo Benyaamiin. Waxay dhashay gabadhii kale ee Laya Roobiil iyo Shamcuun iyo Laawi iyo Yahuuda iyo Aysaaqir. Inta kaleo ilmaha waxaa dhalay addoomankii ay kala lahaayeen. Raaxiil addoonteedii waxay dhashay Daan iyo Nafthali. Layana waxay dhashay addoonteedii Jaad iyo Ashiir. Yacquub calayhi salaam wuxuu ku noolaa qaryada lagu magacaabo Xabruun ee ah dhulka Kancaan, waana halkii uu ku noolaa aabbihii aabbaha dhalay oo ah Ibraahim. Yacquub aabbihii ayuu la degan yahay ah Isxaaq. Wuxuu kaloo la degan yahay walaalkii Ciis, waana barwaaqaysan yahay, waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maali oodba siiyey. Waa xanuunsaday aabbihii Yacquub oo ah Isxaaq. Isxaaq dhulka uu ku noolaa ayuu ku geeriyooday. Waxaa aasay labadii wiil uu dhalay Ciis iyo Yacquub oo ah owlaaddii Isxaaq. Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam ubadkiisii way u barbaareen, waana ay koreen 12-ka ahaa. Waxaana ka mid ah Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Yuusuf hooyadii waxa ay ahayd Raaxiil, waa Yuusuf binu Raaxiil, waayo ubadka kale waxaa dhalay gabadhii kale ee Laya ahayd. Waxaa kaloo dhalo la wadaaga oo ilmaha la dhashay Yuusuf ah addoomankii ee labada gabdhood kale lahaayeenoo aabahood uu siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Yuusuf arrinkiisa iyo sha'nigiisa suurad ayuu maaragtay uga warramay, suuradda oo lagu magacaabay Suuratu Yuusuf, suuradda oo wacdi iyo xikam iyo aadaab badan laga qaato. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam ra, tilka aayaatu alkitaabi almubiin, ina anzalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun, naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxayna ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamin alghaafiliin. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda cadiimka wuxuu bilowgeeda ku furfurtay xuruufta muqadacada ah ee la yidhahdo allahu aclam bimuraadihi bidalik. Ilaahay marka ayuu yidhi: tilka aayaatu alkitaabi almubiin, taa waa aayadihii kitaabka ay caddaa. Macnaha Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddeynayaa qur'aankan inuu yahay kitaab cad, cid walbana ay fahmayso, bilisaanin carabiyin fasiixin bayinin waadix jaliyin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka yeelay qur'aankan luqad carabi ah, fasiix ah, ay cad, cid walbana ay fahmayso. Yafhamuhu kullu caaqil dakiyin zakiyin, waxaa fahmaya mid walboo caaqil ah, caqli badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahansiiyey. Kitaabkani qur'aanka waxaa weeye kutubtii la soo dejiyey samaawiga ka ugu sharafta badan wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey malaa'igta kii ugu sharafta badnaa una soo dhiibay, waxaana weeye Malaku Jibriil. Malaku Jibriilna wuxuu ku soo dejiyey Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Suuradda iyo faaladeyda iyo Yuusuf qisadiisa xalqada soo socota ayaynu ku baranaynaa, walaalayaal. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.